Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Surub ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noo like gareeya, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisiin. Maanta waa Isniin, reer galbeedka waxay u tahay working day, maalin shaqo. Weekendigii dabcan waxaa la ciyaaray kulamo xiiso badan. Taariikhda waa 1da bisha May. Lama hayo dabcan horyaalka top five leagues horyaal lagu guuleysto oo la dhihi karo kooxa ku guuleystay. Sanadihii ugu dambeeyay waqtiyadan kale markii lasoo gaaray by May, waxaa inta badan muuqan jirta inay muuqato koox horyaalka qaadayso ama dabcan koox horyaalka qaado la xaqiijiyey. Naadiga ugu dhawaa waxay ahayd dabcan kooxda Napoli oo record sameyn kareen shalay sidaan ka warqabnay. Haddii ay Salernitana ka badan lahaa, waxay noqon lahay kooxdii ugu horreysay taariikhda Italian Serie A ku guuleysto horyaalka, ayadoo ay harsantahay lix wareeg, sidoo kale la joogo dabyaaqada bisha Abriil. Laakiin taasama aysan dhicin. Salernitana waa mixnad, koox score sameyn leed ayay rikoorka u diideen, ciyaar kusoo ildaata 1-1. Haddii la fiiriyo Faransiiska, Paris waa laga badisaan ka warqabno. Xalay aan ka sheekeysana, shan dhibcood ay hogaanka ku hayaan. Jarmalka isbedela ka dhacay, FC Bayern Munich hogaanka kusoo laabteen kadib markii ay ka badiyeen Hertha Berlin. Premier League haddii la aado, sheekadii dabcan waa ma sahlano. Sida hadda muuqata, Man City hogaan kusoo laabteen tan iyo Febraayo kadib waxaa la arkay hogaamiyaal cusub, waana City oo ka badiyeen Fulham. Saa darteed marka intaanan barnaamijka guda gelin jaraa'idadii waxaas, bal qodobkan aragti ka dhiibta in 1da bisha May la joogo oo ay ka dhigantahay 4 toddobaad nagu soo folle horyaalo lagu soo gabagabeyn doono, in weli aan lahaynin guuleyste. Bal xiisahaas horyaalada haatan iyo leen aragtidiina ka dhiibta. Kadib waxaan guda galaynaa jaraa'idada. Waxaan ku bilaabaynaa marka waa sheekooyin gudaha Ingiriiska jiro. Ingiriiska waxaa leeyahay dabcan covers waxaa haystaan Pep iyo kooxii City hogaanka qabteen, hogaamiyaal cusubaa la helay, iyo Jurgen Klopp iyo dagaalka uu kiciyo oo aan ka warqabnay ciyaarta Liverpool iyo dhexmartay naadiga Spurs oo Liverpool 4-3 ay ku badiyeen. Natiijada waa halkeed, laakiin Klopp dabaaldegi uu sameeyey covers waxaa ka muuqdo odagii aad u xanaaqsan oo dabcan garsoorkii afraad intuu ku ag dabaaldego waxaan ka warqabnaa uu ku xanaaqay oo kadibna digniin la siiyey. Laakiin wuxuu leeyahay Klopp, horta orodkan orday waxay ahayd qalada eed, taas waa ku qaldan inaan garsoorka san ka galo oo digniinta la siin. Wuxuu waa qaadana qaladkaas uma laabanay, balse wuxuu leeyahay odaga ninka lagu magacaabo garsoone Tierney waa isnacnay, mar dambena ciyaar yuusan noo qaban. Wuxuu dhahay Anfieldna kuma arki karno. Klopp aad ugu xanaaqay garsoorahaas. Wuxuu dhahay mar kasta, wuxuu dhahay taariikhda dib ha loo eego Liverpool oo ay ciyaaraysa, wuxuu dhahay anigana gaarow iyo ii beegsadaa, kooxdana taaku ku haya. Weliba xitaa wuxuu dhahay digniinta markuu isiinay si yasma ku dhahan ii siiyey. Marka wuxuu dhahay wejigayga ha laga leexsho. Wuxuu dhahay Tierney yaan is arkin, haddaan mar kale is arkin wuxuu dhaca wixii dhaco idinkaa mas'uulka ka dhawa. Hadalkaas markuu dhahayna meediyu Klopp hortaagnaa. Hadda waxaa leeyahay marka guddiga garsoorka English Premier League FA-ga Klopp waxay siin doonaan digniinta ugu dambeysay, ganaax culusna waa la duldhigi doonaa. Inuu sidaas u hadlo wax la qaadan kara ma hadda laguma haysto dabaaldegi uu sameeyey, orodkii kaaliyaha afraad ku orday iyo digniinta la siiyey. Waxaa lagu haystaa ciyaarta kadib siduu odag u hadlay si la qaadan kara ma inuu dhaho garsoorahaas dambe ciyaar iima qabanayo. Awooddaas Liverpoolna ma lahan, Kloppna ma lahan. Haddii ay cilad qabaan way soo dacwoon karaan, dhihi karaan ciladaas jirta, laakiin si public inuu dhaho Klopp ninkaas wejiga laga horleexiyo, bal aragtidiina ka dhiibta. Wuxuu dhahay aniga Tierney waa isnacnay, ninkaasna wuxuu dhahay cadowtinimo gaaro Liverpool aniga u ahay, inkastoo ciyaarta Liverpool ay badiyeen. Dhinaca kale xitaa waxaa jirta muran ku aadana Diogo Jota nasiiba ku lahaa gudaha garoonka inuu ku jiro, lugtii uu madaxa kaga dhuftay Kulusevski oo laleeyahay xitaa Tierney wuu ka cafiyey. Adiga waxyaabo badan ciyaarta controversial ka jiro, laakiin ugu dambeyntii miisaanka culus waxaa noqda Klopp iyo sida coveriska maanta u haysto oo looga hadlayo. Waxaa kaloo dabcan ciwaanada coveriska qaybka Manchester United guul muhiimna way gaareen, taageerayaashana fariin ayay direen. Waxay dhaheen Glazer family meesha kuma arki karno. Shalay haddaan ka takhalusnay dhaheen Ed Woodward, haddana waxaa noo dhiman inaan Glazer family ka takhalusno. Waxay dhaheen kooxda noo dhaafa. Waxay dhaheen haddii la iibinaya Glazer familyna kuma arki karnay ka dhawaajin share naadiga inay ku yeeshaan, waa inay toos u baxaan. Marka taageerayaasha shalay waxay direen fariin culus ay direen. Sidoo kale Newcastle coveriska ay ka muuqdaan, ayagana waa ka warqabnaa guushii muhiimka ee Southampton ka heleen. Top 4 hadda waxaa leeyahay marka United iyo soo kale iyo Newcastle United midna waxay ka sareysaa Liverpool 7 dhibcood, midna 9 dhibcood ay ka sareysaa. Marka Klopp iyo kooxdiisa waxaa hortaala shaqo culus siday afar sare ku gaari lahaa. Hadda sidii ii muuqataan waxaa isleeyahay afartaas sare waxaa lagu gaari karaa un kooxahaas inay fursado iska xooraan maahane, Liverpool way adagtahay inay afar sare gaaraan. Dhinaca kale haddii aan fiirino qodobada gossipkan, ciwaanka weyn waxaa haysta Erling Haaland iyo rikoorada uu sameynayo ninkan oo 50 gool haatan sii marayo dhammaan tartamada kala duwan. English Premier League 34 gool shabaqa gaarsiin, waxaan weligeed la arkin sameynayo. City waxay leeyihiin maba naga baxsanaysa, miiska soo fadhiisa adiga aabaha, lacag kastaan ku siinayna, 500,000 oo pound week waa la siinaa ka badan. Waa lagu dullaaban doonaa heshiiskiisii. Waxaa meesha laga saari doonaa sheekooyinka xanxantii ku aadan Real qaadan karta ninkan si qandaraas dheer looga seexo, lacagta fara badan loo siiyo, Cityna uusan ka tegin. Waa qodobka ugu weyn ee gossipka oo dabcan jaraa'idada maanta saaran. Haddii aan sii fiirino marka sheekooyin kale arrimaha xanta suuqa ku xindaaban, waxaa qayb ka ah Wilfried Zaha maalinba meela loo jiidaa. Maantana waxaa laga daabacaa Arsenal, Juventus, Chelsea iyo Barcelona ayaa 30 jirkan albaabka u taagan xilli uu Crystal Palace si bilaash kaga tagay dhamaadka xilli ciyaareedkan, sida Telegraph ay daabaceyso. Dhinaca kalena Chelsea waxay muujiyeen kalsooni ku aadan inay ceshan karaan ciyaarankooda Mason Mount xilli ay dalabyo kasoo gaareen FC Bayern Munich Liverpool, sida shabakada Football Insider ee daabaceyso.
Dhinaca kale, Dusan Vlahovic oo 23 jir, asigana waxaa loo bandhigay Arsenal iyo Bayern Munchen. War waxaa le ninkan naga gata haddaa gadan kartiin, sida haatan Tuttomercatoweb ee daabacas. Juventus iyo Vlahovic waa kala tagayaan. Marka dhinaca kale, Chelsea waxaa le waxay qayb ka tahay kooxa badan oo Premier League ka tirsan oo wiilka 16 jirka lagu magacaabo Mackenzie Evans baadi goob ugu jiraan, kaasoo ka tirsan kooxda lagu magacaabo Stevenage, sida The Sun ee daabaceyso. Dhinaca kale, Newcastle waxay ka fikiraysaa soo qaadashada Paulo Dybala, 29 jir, xagaagan, maadaama ninkan qandaraaskiisa lacag jaban lagu jebin karo oo uuna ka tirsan yahay kooxda Roma, sida Calcio Mercato ee daabaceyso. Dhinaca kale, qodobada ka kooban soo qaadan karna waxaa qayb ka ah kooxda Manchester United xiise gaar u qabto soo qaadashada Ashraf Hakimi oo lagu wada xagaa inuu isaga tagay Paris Saint-Germain. Waa 26 jir, sida haatan shabakada Min iyo Insider ay soo daabacayaan. Dhinaca kale, Chelsea waxay bilaabaysaa wadaxaajoodka koowaad ee ku aadan siday kusoo qaadan lahayn Sadio Mane oo 31 jir oo Bayern isaga tagay, wuxuuna rabaa inuu kusoo laabto Premier League. Waa weeraryahankii hore kooxda Liverpool, sida Football London ay daabaceyso. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay kooxda Al Nassr, ciyaarta horyaalka Sacuudi Carabiya, waxay dabcan dabagal gaara ku haysaa Alex Telles, kaasoo Manchester United iska leedahay, Braziliankan garabka bidix ka ciyaara 30 jirka ah, laakiin amaah kula joogo kooxda Sevilla. Waxaana xiise gaar u qabaa CR7 oo dalbaday in loo keeno Alex Telles. Malaha wuxuu ka rabaa crosska uu Telles soo tuurayo inuu ka faa'iideysto, sida haatan shabakad AS ay daabaceyso. Ugu dambeyntiina, qodobada ka kooban gudaha Ingiriiska laga soo dabacay waxaa qaybka ninkii Harry Kane ahay oo laba qarax. Wuxuu dhahay Spurs waxa ka socdo lamana aamini karo, xasiloonidii kooxda dhumisa, hore socodna ma lahan, sumcaddii aan lahayn way baabaaday. Saa darteed waxaa le marka hogaamiye dhan oo kooxda hogaamiye hadduu sidaas u hadlo, waxay ka dhigan tahay meeshaas ma sii joogi doono. Qandaraaskiisana waxaaban ka warqaban inuu ka harsan yahay wax yaroo kooban oo June 2024 uu ku egyahay. Bal markaana tagno dhankaasi dabcan Italian Serie A. Maxaa maanta la hadal hayaa? Dabaaldegii loo aqoonsado kooxda Napoli iyo sidoo kale Inter Milan oo soo kacday xilligii saxda ahayd ayay la wareegeen booska top 4 ka ah. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay dabcan Lautaro Martinez, Lukaku inay u diyaarsan yihiin kulankii dabcan kulanka toddobaadka dambe ay raadee derbiga San Siro ku dhex mari doona ayagii AC Milan semifinalaha UEFA Champions League. Iyo waxaa kaloo leeyahay dabcan Juventus oo ilowdaba sida loo guuleysto kadib markii Bologna ay dhaafi waayeen afarta kulan ugu dambeysay. Juventus horyaalkan wax guula ma aysan gaarin. Haddii aan ku bilowno Gazzetta Sportiva, maxay leeyihiin? Waxay dhaheen Lautaro Martinezkan liskama celin kara, asigoo kaashanaya Lukaku. Wuxuu u dhigay shalay caadi Lazio kala jareen 3-1, laba jeer oo shabaqa gaaray. Asiga waxaa soo laabtaa le wada shaqayntii Lula oo hadda kahor horyaalka ku qaadan Inter Milan. Saa darteed waxaa leeyahay hadda waxay guushan ay gaareen Inter Milan waxay kaga dhigan tahay Milan iyo Roma way soo qabteen, waa isku wada dhibco, laakiin Inter hadda kaalinta afraad u dalacday. Toddobaadka dambena waxaa leeyahay dabcan San Siro waxaa ka jiri doona kulan holac ah oo waxaa bilaabanaya labada lug ee semifinalaha Champions League. Lukaku iyo Lautaro Martinez way diyaarsan yihiin. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Rafael Leao oo ay leeyihiin digtoona uu ku jira ama hegan si uu qandaraas kordhin u saxiixay Milan. Maalin kasta marka haddii aysan ciyaarin, waxaa ka cusub oo kaliya Leo iyo qandaraaska uu saxiixay. Ilaa haddana waxa qalinka lagu duuga male, inta laga duugaa saan la u sheegi doona anagana. Dhinaca kale tan waxay qodob ka soo qaateen inay ka hadleen jaraa'idkan Arkadiusz Milik oo Juventus ka badbaadiyay guuldar inay kala kulmaan kooxda kubadda cagta Bologna. Inkastoo xitaa rigoore horar ku dhahan ninkan uu khasaaray sidaan ka warqabno, haddana ugu dambeyntii waxaa leeyahay dabcan Juventus siga guuldaro ka badbaadiyay. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen inay ka hadleen labada xaalad ee kooxda Napoli gashay. Waxaa la leeyahay dabcan intaysan Napoli shalay ciyaarin, waxaan ka warqabnaa Lazio laga badiyay, horyaalka hortooda yaala 90 daqiiqo kaliya inay guuleystaan. Taageerayaashii garoonka soo galeen waxaa ka badnaa kuwii dabcan banaanka soo buuxiyeen, laakiin Salernitana lagoysma u socotaa kooxda barbardhac 1-1 ku celisay. Hadda waxaa leeyahay dabaaldegii waa lagu kala tegay magaalada Naples, qashinka dhooban waa la yaabay. Waxaa la sugan doonaa Arbaca ama Talaado ama Khamiis midkii horyaalka hanan doonaan kooxda, inkastoo ay ku fiicnaa jawigii shalay ay ku jireen fursad inay ka faa'iidaystaan oo ay meesha kusoo iliyaan 33 sano horyaalka ay sugayaan ku guuleysigiisa. Haddii aan eegno Corriere dello Sport, waxay dhaheen dabcan waxay cover ku sawireen ninkii shabaqa gaaray Matheus Oliveira oo kubadda caloosha gashtay. Kadibna waxay dhaheen sida ugu dhaqsiyaha badan ayay heli doontaa Napoli cunugeeda, maadaama Napoli ay sugayso kaliya in la gaaro Khamiista si horyaalka u hantaan. Laakiin waxay leeyihiin dabaaldegii taariikhiga dhici lahaa shalay Salernitana u diiday oo waxaa le ciyaarta 1-1 ku celisay. Dhinaca kaleetana wuxuu leeyahay Spalletti taageerayaasha Napoli dulqaata. Wuxuu dhahay inta dulqaadka muujinayseen 33 sano ka badanaa dulqaadanayseen, Maradona geeriyooda qabri la geliye. Marka wuxuu leeyahay sugtuu le horyaalka waa imaan doonaa, waxa naga xiga un waa Khamiis. Wuxuu leeyahay waxaa laga yaabaa Khamiis iyadoo la gaarin haddii Lazio la celisho Arbacada in horyaalka ku guuleystaan. Khamiistan waxay la ciyaari doonaan kooxdan saan ka warqabno naadiga Udinese la ciyaari doonaan. Waxay sidoo kale jaraa'idkan ka hadleen Inter Milan guusha ay gaareen, kaalin afraad ay la wareegeen, iyo Juventus barbardhac waxay la galeen kooxda Bologna. Hadda loolanka top 4 aad u shideen, wax waali waa waxa muuqdo. Lazio waxaa la Juventus 60 leeyihiin, Lazio laba dhibcood kaliya Juventus ka sareysaa. Inter Milan iyo Roma iyo sidoo kale AC Milan waa isku dhibco, Atalanta kama foga, laba dhibcood ay ka dambeysaa. Marka Napoli iska baxa le, idinku waa ka baxdeen dabinkan, inta kale isku soo hari doonaan, isku haystaan saddex boos sida hadda muuqata ee jaraa'idkan leeyihiin. Waxay kaloo jaraa'idkan sidoo kale dhaheen kooxda Roma Carabta soo dalbadeen. Kambaniga Amerikaanka Friedkin waxaa lagu wadaa inay kulan la qaataan Carab, laakiin Carabta noocay yihiin lama sheegin, inay Sacuudi yihiin, inay Qatar yihiin, inay Imaaraad yihiin lama sheegin. Laakiin Roma haatan waxaa leeyahay damac xoogan.
Wuxuu ku jiraa dhanka Carabta in laga iibsado. Sidoo kale Tuttosport ayagana waxay dhaheen Juventus oo hilmaameen sida loo guuleysto, 1-1 waxay la galeen Bologna, ciyaar muran badan ku dhehneed oo muraayadii aaladda VAR laga fiirin lahaa la jibiyey, Orsolini shabaqa gaaray. Laakiin waxay leeyihiin Iling iyo Saul markii la keenay Juventus ciyaarta waxay iska bedeleen labadan wiil. Ugu dambeyntii Miliga barbardhac keenay, inkastoo marka horena uu khasaariyay rigoore. Allegri wuxuu leeyahay dulqaadka muujiye, seasonka wuxuu dhahay weli ma uusan soo ilaalin. Juventus waxay ku noqon doontaa ceeb iyadoo 15 dhibcood loo soo celiyay, kaalin saddexaad la keenay. Haddii top four sidan ay ku waayaan, wax la qaadan kara ma. Marka Allegri waa inuu ka fikiraa ceebta kooxda ku dhici karto. Sidoo kale tan Europa League naadigan semifinal joogaan, Sevilla ku aadan yihiin, toddobaadka dambe la ciyaari doonaan. Waxay kaloo dabcan Tuttosport ka hadleen, dheheen barbardhicii Salernitana u farxadda, laakiin Napoli qaraarka u ahay isku wadaataha dabaaldegii dhici lahaa waa la diiday. Rikoorkii Napoli ee sameyn lahayd ku aadan noqdaa kooxdii ugu horeysa taariikh ahaan horyaalka oo lix kulan harsan ay ku guuleystaan waxaa diideen Salernitana. Toddobaadka dambe la sugan doona ama waxay leeyihiin Khamiista in dabcan kooxdan horyaalka ay hanato. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen Torino oo suuqgal sameynayso, Julian Draxler kasoo qaadanaya kooxda Paris Saint-Germain, inkastoo Jarmalkan haatan Benfica uu amaha kula joogo. Waxaan tegaynaa gudaha Spain. Maxaa maanta la hadalhayaa Spain? Gabdhahan haystaan Barcelona waxay qaadeen markii sideed horyaal ku guuleysteen Spain. Sidoo kale tan waxay u tahay 3dii sano ama 4 sano ugu dambeysay horyaalka Spain ayaga hananayn. Saa darteed waxay leeyihiin marka jaraa'idada Sport iyo marka la fiiriyo Mundo Deportivo, Campeones ay leeyihiin dabcan ama Champions gabdhaha Barcelona kadib markii ay shalay guuleysteen. Sidoo kale tan horyaalka ay xaqiijiyeen. Waxay ka dhigan tahay leeyihiin dabcan markii la fiiriyo markii sideed ay taariikh ahaan ku guuleysteen, sida ay leeyihiin Sport iyo Mundo Deportivo, horyaalka Spain. Haddii la fiiriyo taariikh ahaan La Ligaha gabdhaha ciyaaraan, waxaa leeyahay Barcelona cid ku haysata malahan. Hadda waxay leeyihiin sida diiwaan gashan ee rasmiga daawadayaasha badan markii la fiiriyo sideed jeer tira ahaan qaadeen. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay horyaalkan historically oo taariikh ahaan gabdhaha ugu badan ee Barcelona ku guuleysteen waxaa ku xigto kooxda Athletic Club ama Athletic Bilbao oo ayagana ku guuleysteen ilaa iyo dabcan qadar waxaa diiwaan gashan shan jeer meelahaas ku guuleysteen ama shan jeer ay qaadeen sidii diiwaan gashan. Marka waxaa leeyahay gabdhaha Barcelona horyaalkii waxay ka dhigeen ayagaa iska haystaan, 4ta sano ugu dambeysana ayagaa hananayan. Waxaa leeyahay marka horyaalka Spain Campeones waa noqdeen, finaalkan hadda haatan Champions League joogaan gabdhaha. Marka wax taariikh iyo sameynaya sida hadda muuqato. Sidoo kale Mundo Deportivo Sport waxay ka sameeyeen wiilkii ahay Yamal Lamine oo maalin dhaweyd ama kulankii Sabdiga noqda Barcelona kan taariikhda ugu da'deen La Liga Spain gudaha garoonka soo galo. Wuxuu leeyahay waxaan rabaa kulamo badan inaan ciyaaro si wuxuu leeyahay iskoorada aan sameynayo aan usii wato. Dhinaca kaletana Barcelona waxaa le horyaalka waxay hanan kartaa oo kaliya 14-ka bisha May siday u badan tahay kulanka ay la ciyaaraan Espanyol. Ciyaartaasna waxay u noqon doontaa kulan qaas ah haddii ay sidaas sameeyaan. Shabakada caanka markii AS waxay soo qaateen ayagana dabcan ay ka hadleen Atletico Madrid oo 5-2 ku badiyeen, xilli dabcan Simeone iyo kooxiisa ay kusii dhawaanaan ama xaqiijin rabaan inay saddexda sare ku dhameysanayaan Champions League kusoo laaban rabaan. Xilli ciyaareedka Atletico Madrid sidoo burburka ugu soo ilaaday sidoo hadda ku dhamaan rabaan aad iyo aad u kala duwan tahay. Sidoo kale tan waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen ka hadleen wiilka lagu magacaabo Gabri Veiga la isla arka bandhiga uu sameynayo. Wiilkan waxaa laga warqabaa inuu Celta Vigo guul siiyey. Sidoo kale tan ciyaaraankan wuxuu leeyahay waxaan u baahnay bandhiga inaad joogto xilli kooxa badan isku haystaan. Dhinaca kale tan Real ee dul dhigtay lacag iraade Celta Vigo ee dul dhigtay lacag gaaraysa 40 milyan oo euro. Xitaa Real waxay u arkaan ninka saxda ee Luka Modric bedeli karo Spanishkan la isla arkay. Ugu dambeyntii sheekooyinka Spain markii aan firnay, jaraa'idka caanka ee Marca waxay coverka siiyeen kooxaha xaaladda ee ku xuntay ee Serie B-da aadi karaan. Waxaa la jawiga ugu daran horyaalka hadda wuxuu ka jiraa markii la fiiriyaba qaybaha hoose oo aad aad isugu dhegeen. Valencia oo kale meesha inay joogto ma aysan u qalmin, laakiin waxaa leeyahay khatar badan ay ku jiraan. Saa darteed markii la fiiriyo hadda sawirka picture waxaa ka muuqda ay leeyihiin dhinaca hoose kasoo bilaabeen. Waxay dhaheen Elche waxay leeyihiin 16 dhibcood ay leeyihiin, Getafe 31 ay leeyihiin, Espanyol waxay leeyihiin 31. Elche toos waxaa la horta iska deena, laakiin Getafe, Espanyol 31 dhibcood ay leeyihiin, Valencia waxay leeyihiin 33 dhibcood, Almeria waxay leeyihiin 33 ay leeyihiin, Valladolid waxay leeyihiin 35, Cadiz waxay leeyihiin 35. Saa darteed marka waa la isku wada dhegyahay. Celta Vigo guusha ay gaarana badbaadisay oo 39 dhibcood ay leeyihiin. Marka waxaa laga bilaabay Getafe ilaa laga soo gaaray Cadiz waa kaalin 19aad ilaa 14aad, koox kasta ayaa heerka labaad ku laaban karta ee jaraa'idka Marca leeyihiin. Ugu dambeyntiina Marca waxay ka hadleen qodob ka soo qaateen Kevin De Bruyne, shaki meel gelinaya dabcan inuu ciyaari karo in kaleeto ciyaarta markii la fiiriyo dhex mareysa Manchester City iyo Real Madrid toddobaadka dambe, kadib markii kulankii Fulham uu ka yara maqnaay. Pep wuxuu dhahay wuu xanuunsan yahay ama diyaar ma ahan. Marka isla markii Marca waxay horanaya xan ku aadane Kevin ma sameyn ma ciyaari doona kulankaas mise wuu maqnaan doona. Waxay kaloo covers waxa ka sii Erling Haaland iskoorada waalida uu sameynayo. Sidoo kale tan waxay ka hadleen ninkii ahaa dabcan ciyaaryahanka tayada wanaagsan Luka Modric oo gudaha Serbia aaday. Wuxuu la kulmaa dhakhtarka loo yaqaan dhakhtarka mucjisada oo lagu magacaabo Marijana Kovacevic, kaasoo ku caanbaxay ciyaartooyda Atleticada sida uu dhaqsiya badan inuu ku daawo. Marka Modric wuxuu leeyahay muruqan daaweeye dhakhtar, waxaan u baahnay toddobaadka dambe inaan ciyaaro semifinalaha Champions League. Waa xujo horta dhakhtarkaas haddii uu Modric daaweyn karana waa la arki doonaa. Ugu dambeyntii aan soo qaadana qaaradda Afrika, imanana koobka AFCON under 17 aan ka hadlaynaa. 17 jirada xulkeena kaliya ma ciyaar haddii laga badiyo xulkeena. Kulamada kale aan eegi doonaa. Soomaaliya 17 jirada kulankii koowaad waxaa naga badiyay Algeria, saan ka warqabnay, 2 gool 0. Groupka waxaa nagula jireen Senegal iyo Congo. Kulankii shal wada ciyaaran waxaa badiyeen xulka Senegal oo 1 gool 0 ku badiyeen. Group B markii aan firino kulamada dabcan jira, waxaa la soo qaatay Nigeria iyo Zambia soo qaadan karna, 1 gool 0 waxaa ku badiyeen wiilasha.
17 jira Nigeria ku badiyeen 1-0. Moroccan waxay 2-0 kaga badiyeen Koonfur Afrika. Waa ciyaarihii shalay la ciyaaray. Maanta waxaa jira hal kulan oo kaliya jiro. Kulankan wuxuu dhexmari doonaa Mali iyo Burkina Faso. Kulankan caawa wuxuu bilaaban doonaa 10-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Annagana maalinta Britain la ciyaari doonaa Congo. Waqti ahaana kulankaas wuxuu bilaaban doonaa habeen dambe hadduu Alla idmo, dabcan 10-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Yurub maxaa jira oo kulamo haddaan isha marino? Maanta Premier League hal kulanaa jira caawa. Leicester oo Serie B ka cararayaan, Everton oo ayagana Serie B ka cararayaan ayaa qoorta la isku geliyay. Kulankan wuxuu bilaaban doonaa 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. La Liga Spain hal kulanaa jira. Mallorca waxaa iska hormaad Athletic Bilbao. Kulan bilaaban doona dabcan sidii diiwaan gashan 8-da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Ciyaarta ugu dambeysana Sevilla waxay la ciyaaraan Girona. Kulan bilaaban doona dabcan sida diiwaan gashan 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Gabdhaha Champions League Europe markii la fiiriyo, semifinalka labaadna waxaa iska hor imaan doona sidii diiwaan gashan gabdhaha Arsenal iyo gabdhaha Wolves baa kulan bilaaban doono 9:45 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Waa ciyaar la wada sugayo. Lugtii horena waxay kusoo ilaatay barbardhac 2-2. Haddana waxaa la jooga lugta garoonka Arsenal oo waxaa le garoonka waa sold out. Gabdhaha Arsenal si weyn caawa loo garab istaagi doonaa. Kulankan bilaabanaya waa 7:45 fiidnimo bilaaban doona xilliga Geeska Afrika. Caawa waa 2 saac rubi dhiman xilliga Geeska Afrika bilaaban doonaa. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.